Garyaqaan asaga ayaa caawa afkiisa isku xiray, wuxuuna dhahay dhallinyarta waxaa ku baraaruji doonaa inay Buulafalay aadaan. Hadda Buulafalay waa argagixisada dhulkeeda ayaanu aadi doonaa, xaggaas ayaana ka soo jabhaday doonaa. Ismaanu lahayn garyaqaan qabiilka halkaas ayay ka maraysaa, ilaa argagixisada ayuu la geli doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa afkiisa ayuu isku xiray run ahaantii, waana kanaa muuqaalka ila daawo.
Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaanay duurka galaanay Buulafulay tagaanna waa waxa nuucaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Realitygaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri karay, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo.
Garyaqaanow, inaad sidaan aad dhaanto ayaa kuu malaynaya run ahaantii, oo qabiilku ee kaa tahay kaftan iyo meediyo. War heedheh, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waad dhaliili kartaa, weliba Abgaalna waa la kaftami kartaa, balse argagixiso ayaa aadaynaa oo dhallinyarta aa ku baraarujinaa, waa soo jabhadaynaynaa, waa kiis run ahaantii ka weyn wixii kaftan iyo meediya ah run ahaantii. Garyaqaanow, arrintan haddii aad u malaysay kaftan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftan maahan. Hadda waa meeshii Abwaanageeye uu aaday argagixisadii, waa hadda waa Buulafalaydaas weeye.